Ururka Jaamacadda Carabta ayaa si adag uga hadlay wararka la xiriira in maamulka Somaliland uu qorsheynayo in xafiis uu ka furto magaalada barakeysan ee Qudus, gaar ahaan qeybta Israa'iil ay maamushay ee bariga Qudus. Bayaan ka soo baxay xogayaha guud ee Jaamacadda Carabta ayaa lagu sheegay in tallaabadaasi ay tahay mid sharci darro ah, islamarkaana wax saameyn sharciyada ay yeelan karin. Wuxuu ku tilmaamay arrintaasi kicin aan la aqbali karin oo ka dhan ah dunida Carabta iyo tan Islaamka. Afhayeenka guud ayaa sheegay in dhaqdhaqaaqyada noocaan ah ay muujinayaan sida ay Israa'iil u raadinaysa aqoonsiyo cusub ay ka hesho maamul ama gobolo aan si rasmi ah loo aqoonsanayn si ay u xoojiso joogitaankeeda dhulka Falastiiniyiinta. Jaamacadda Carabta ayaa sidoo kale sheegtay in xiriir kasta oo lala yeeshaa maamul aan caalamku aqoonsanayn uu dhaawac ku yahay midnimada iyo madax banaanida Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Bayaankan ayaa sidoo kale digniin loogu bixiyey, waxaana lagu tilmaamay faragelin sii kordhaysa ee Israa'iil ay ku sameynayso Geeska Afrika, iyadoo lagu sheegay in arrintaasi ay kordhin karto xiisadaha iyo xasiloon darada gobolka. Israa'iil ayaa dhowaan sheegtay in Somaliland ay xafiis ka furinayso magaalada Qudus kadib markii madaxweynaha maamulka Israa'iil uu warqadda aqoonsiga ka guddoomay wakiil ay Somaliland soo dirsatay. Rawda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.